Iyadoo guud ahaan siyaasiyiinta dalka ay wadaan loolanka ay ugu jiraan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da kuraasta kala duwan, ayaa gudaha magaalada Tangaarisa maantadan waxaa ka dhacay kulan ay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenkuna ay qeyb ka ahaayeen, ay la qaateen siyaasiga lagu magacaabo Doctor Cabdi Maxamed Aadan oo ku magac dheer Cabdi Gacal, kaasi oo u hanqaltaagaya kursiga baarlamanka degmada Faafi ee ismaamulkan Gaarisa doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Haddaba xubnaha uu la kulmay ayaana waxay ka soo jeedeen beesha Maxamed Qaasin oo ka mid ah beelweynta degta ee degmada koonfureed ee Faafi iyo qeybaha kale ee dowlad deegaankan Gaarisa. Kulankan ayaana sida nii muuqata waxaa loo soo dhoweeyey si diiran, waxayna sheegeen in Doctor Cabdi Maxamed Aadan Cabdi Gacal uu yahay shakhsi istaahila ama u qalma inuu u tartamo doorashada dhacaysa kursiga baarlamanka Faafi. Doctor Cabdi Maxamed Aadan Gacal ayaana waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamada uu la qaadanaya qaybaha kala duwan iyo qabaa'ilada ku dhaqan degmada Faafi, ka hor inta uusan u gudbin qabiilada kale ee dega ee degmadaasi. Waxa uuna si hoose ee kulamo ula qaadanayay qabaa'ilada uu ka soo jeedo ee degan degmadaasi. Qaar ka mid a ayaana waxay kulamadii ay la qaateen sheegeen inay soo dhoweynayaan, sidoo kalena Cabdigacal ay ku ayidayaan inuu u tartamo kursiga baarlamanka ee degmada Faafi doorashada ee dhacaysa, si uu ugu hogaamiyo habka qaran. Waxay sheegeen sidoo kale in Cabdigacal uu yahay shaksi mar weliba qayb ka ah taageerada iyo caawinta ee bulshada ku dhaqan degmada Faafi, gaar ahaan bulshada uu kasoo jeedo. Intaasi waxaa dheer, waa shaksiga keliya ee iftiimiyey hadda dhibaatada haysata dadka xoola dhaqatada marka laga soo tago hogaamiyaasha lasoo doortay. Waxaad la socotaan, dhowaanna aan gudbinay ama baahinay in uu biyo dhaamin ka sameeyey qeybo ka mid a degmada Faafi, deegaanadaasi oo qaarkood ceelashii biyaha ay jabeen, kuwo kalena isku guur inta dhacay dadkii ay isku bateen. Waxa uu bilaabay biyo dhaamin uu samaynayo ka shakhsiyan. Mar aan weydiiyey su-aashaasi hadda ka horna, waxa uu sheegay in arrintan ay tahay waajib saaran ka diiniyan in qaraabada iyo dadka deegaanka ee ahalka ah mar weliba ee loo adeego, inta tabartiisana uu wadayo. Waxa uuna ugu baaqay madaxda iyo hoggaanka lasoo doortay ee dowladda Gaarisa ay qaybta ka tahay in ay dadkaasi caawiyaan ka hor intaan la gaadhin bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintaasi ayaana waxaa soo dhoweeyey dad fara badan oo ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan odayaasha iyo dadka kale ee akhyaarta ay ku dhaqan ismaamulkan. Waxayna sheegeen arrintaas inay tahay tallaabo uu ku degdegay, ahna mid mudan in qof weliba uu ku degdego uu qaado si loo caawiyo dadka iyo duunyada isku guurka ku dhacay ka hor inta aysan ballaaran baaxadda abaarta ee ka jirta qaybo ka mid ah degmada Faaf iyo guud ahaan ismaamulkan Gaarisa. Cabdigacal ayaana waxaa la filayaa inuu sii wado kulamada uu la qaadanayo qaybaha kale ee bulshada.